Malay maqlaa horta? War wax xumaan, wax qalad weli ma jira, sugniyo. Mala maqlaa? Haa, okay. Waxaa dhacay galabta 2da duhurnimo ama 8 saac, anaga ree Soomaaliya iskana mogta, 8 saac duhurnimo waa qadiinay, Maahirna wuu qadiiyey. Kadib waa seexanay. Anagoo qolka ku jirna oo hurdayna, aniga marka waxaan ku hurdaa dhigtaa, waxaan gashtaa markaan seexdo Qur-aanaan shitaa. Marka dhigta mobeelkaan gashtaa, mobeelka jaajarka iska geliya, marka Qur-aankaasaan ku hurdaa. Anagoo hurdayna waxaa maqlay albaabka lasoo garaacay. Marka albaabka lasoo garaacay, lasoo garaacay, rii rii camal ileed xoogaa loo soo garaacay. Sariirtiisu ku jiray Maahir uu kasoo bixiyey, waa kasoo bixiyey sariirteeda, uu soo koray. Bis waxaa arkay albaabkii lasoo garaacay, lasoo garaacay, aan joogsanayn. Marka dadka waxaa gambaleelka dhing dhahay waa necbahay, waa ka furaa, ma fahanti? Waayo madaxa waa ka naxan, gambaleelka dhing dhahay ma jecli. Waa lasoo garaacay, waa lasoo garaacay, waa baxay albaabka. Marka meel laga fiiriyo uu leeyahay, waa ka fiiriyey. Waxaa arkay waxaa taagan afar boolis iyo laba naag oo caadi ah. Afar boolis oo rag iyo dumar isugu jiro, laba rag ah iyo laba dumar inay ahayn umalayna, haa, iyo laba naag oo caadi ah oo kuwa ka socday socialka ka socday ayaa albaabka taagan. Bis waa lasoo garaacay. Kadib musqushaan galay, wejigaan iska soo dhaqay, ilaan waa hurdaysnaa mogta. Canugeygaan soo baxsaday, waa ka furnay. Marka aniga iyo Maahir anoo wadan ka furay albaabka, ilaan sharci waaye, booliska hadduu albaabka kusoo garaaco maxaa fur weysa dhow lagu qabsan haddaad dambiile ahayn adiga mogta. Waa ka furay albaabka, way soo wada galeen. Kadib gurigeyga fiiriya, yaa joogay dheen. Aniga iyo Maahira joognaan lahay. Khalaas, okay, way soo galeen, gurigeyga fiiriyeen. Waxaa soo gashay marka afar iyo labo oo naag oo caadi ah iyo afar boolis, lix iyo Maniir, toddobay ahayd. Gudihii u soo galeen. Markaas waxaa la dhahay inaan kula hadalnaa rabnaa, manala hadlee mise buuq iyo wax may buuq diyaar uma yahan. Ani canugaa joogaan dhahay meesha, buuq iyo qayli maxaa keenaya? Gurigan mar walba nadiif uu yahay, aniga mar walbo nadiif waay guriga, ilaa aniga sila joogno wax wasaqoo waay male mugta. Okay, meesha soo fadhiisanaan, meeshaan fadhiisanay, dhinacyadan soo fadhiisanay afarteena. Waxaa la dhahay sharcigaaga keena lagu leeyay mogtahay, leegaa lagaa qaadaya. Leegyaa u dhiibay ID-ga, micnaha dadaan leega aqoon laga yaaba, ID-ga u dhiibay, show numberkii waxay fiiriyeen. Khalaas, bes waxay dhaheen wiilkan hooyadiis ayaa noo timid oo noo soo dacwootay oo waxay tiri wiilkii oo iga haystaa, xoog buu iga haystaa. Marka annagana booliskaan nahay, dadkaana socialka waay, ayaga laha ayaga kula hadlaya. Hay boolis meesha iska taagiyin. Marka socialka ay la hadlay si deganaan oo tartiiba. Waxay dhaheen Maxamed miya ahaa Maniiraa soo dacwootay, canugan hooyadiisu ahay. Waa taqaaniin, way arkaan. Marka waxay dhaheen adiga dhashay oo ayadan ay dhashay waa ujeednaa. Marka canugan ayay tiri ima tuso oo ii diiday. Marka waxaan rabnaa canugii si nabada inaa hooyadiisa deertaan ugu soo wareejisid, annaga meel geynayno. Maanta waa Sabti, beri waa Axad, Isniinta subixii nambar ay siiyeen meel aniga waxaa Angered deganay, meel meeshaan noo dhow booliska oo ay dheheen iyo socialka xafiiskooda Angered imow. Ayadana way imaaneen, markaasaa ka wada hadlaysiiyeen wax walba. Laakiin hadda waxaa nala soo siiyey amar ah in ilaa Isniinta hooyadiis ay haysato. Ani waxaan ma adinkaa qaadanayo mise hooyadaa wadanayso? Hooyadaa haynayso. Okay, haddii hooyada ay tahay, waxaan aniga shalayba uma diidin, haddana uma diidani. Aniguna hooyadiis wax u dhaama male. Wax walboo dhacan dhahay, aniga wax dooda iyo buuqa canuga korkiisa ma gelinayo. Ayaga waxay dhaheen buuq iyo dagaal iyo qayli wax haddaa gelisid, adina dan kuma aha, ayadan dan uma aha, baybigana dan uma aha. Waxaa fiican samar beetay dhahan in la wada hadlo, laisla wada shaqeeyo labada dhinac. Diyaar baan ahaan dhahay.
Marka waxaan dhahay ilaa Isniinta. Marka go-aanka adaa le bay dheheen, aniga go-aanka adaa iska leh. Ilaa Isniinta haddaa adiga haynaysid iyo haddii ayada haynayso oo lisu imaanayo, markaasaa go-aan la gaaraya. Ayadaa tiri anaa haynayo. Okay, ha haysataan dhehen. Buuq dhan ba ku gelinin. Option waxaa haystay anaa haynaya inaan dhaho, laakiin waxaan dhahay ayada ha haysato, ilaan islama joogi karnaa ni ayada mugta. Inaa Isniinta inaa wada haysanaysid oo Isniinta laisu wada imaanayo, ama inaa ayada haysato, inaa adiga haysatid ay dheheen. Ani waxaan dhahay ani ayada ma wada joogi karno. Tan kalena ani intaana mahay, ayadaa ka maqneede, ayadaa ha haysato. Okay, hadal wanaagsanaa ku hadashay. Isniinta warqada ii qoreen, nambaradooda ii qoreen, maalin hebel meeshaas meeshaas imow, waa laga wada hadlayaa. Aniga buuqna uma fiicno, ogow ayay dheheen. Anigu buuqna uma fiicno, qaylana uma fiicno. Ayada unbaa qayle iyo wax wadwaday, waa ogtihiin xaaladeeda, meel walba iyo wax walba iyo video duub iyo inta duub iyo meel ka qaylinaysa, meel anoo ka caytamay ka dagaalamay, ma aragteen? Waa may. Keli waxaan dhahay haddii saas ay tahay oo iyaday wadanayso waa ogolahay, laakiin hal shuruud, aniga hal shuruud aan dhahay bis hay, in waddanka aan laga saarayn canuga, waddanka inaan laga saaraynin oo waddankiisa uu joogaayo. Okay, maba laga saarayo dhehen, waddankiisu joogaya, gabadhan iyadaa wadanayso. Okay baan dhahay. Marka aniga haddiiba gaal aysan wadanin, cid kalena aysan haadaysan, aniga buwahay, ayadana way dhashay, ha haysato, ha la joogto. Xataa haddii Isniinta la isu imaado. Okay aan dhahay. Marka kadib waxaan dhahay Isniinta waddanka lagama saarayay dhehen, waayo Maahir weli sharcigiisa uma soo bixin. Ayaan dhaweeda waxa waaye anigu markii la dhalay Sweden waa ogtihiin, wadamada Yurubtan waa ogtihiin, hooyadii aabbaha aysan dowladda xaggeeda iska qabin oo Islaamka la isku qabaan. Anigu markuu dhasho magaca hooyadu qaadanaya. Marka waa in DNA la marsiiyo si aabbaha magaciisa uu qaato. Marka waxaan sameynay markii la dhala baa lagu soo diray mugta kuwa family rights waxay ku leeyihin anigu DNA. Okay, waxaan rabaa, waa u tagnay, anigu magaca aabbaha inuu qaataa rabnaa. Waa kaa. Marka DNA mar bay dheheen, DNA sida ku marnay, magacayga ayuu ila qaatay, iskaadka anigoo igula jiraa. Kadib waxaa intaasaa waqti iska qaadanaysa mogtiin, DNA da iyo intii laga daba wareegayay iyo sanad iska qaadatay. Okay, yeah, you need DNA. Isma qabtiin mogta, dowladda aggeeda isma qabtiin. Yes, you need. Sharciga ma taqaanid, kaa kuu sheegi ma, taas iska dhaaf. Okay, siduu magacaa ku qaadana haddaad aqoon u leh? Siduu magacaa ku qaadana canuga? Ilaa laba qof markay isqabaan oo iskaadka iskula jiraan, markaas DNA uma baahno, canug hore sharcigaa ka qaadana mogta. Laakiin laba qof hadday isku qorneen, hooyadu qaadana magaceeda, magaca hooyada u qaatana, DNA maray, aabbaha sidaasuu ku qaadanayaa. Ma fahanteen? Okay aan dhahay, khalaas, ha haysato, meeshay doonta la aado, waddanka la joogto, Isniinta isu imaanaynaa. Si nabada ayuu ku baxay Maaya, hooyadiisu aaday, hooyadiisu caawa la joogaa, hooyadiisa kaxaysatay. Ama ayaga meel ha geeyaan ama ayada meel hala tagto. Maahir gaal ma qaadanin, Maahir social ma qaadanin, Maahir hooyadiisa kaxaysatay. Taas ogaada. Wax oo waalidkii problem hadda oo dhinaca dowladda ana igama yaalo, ayadan kama yaalo. Waxuu gaal ku qaato ama social ku qaato maba yaalaanba. Gaalada carruurtu iskama qaataan. Waa in canugii dhib ku dhaco, waa in canugii problem, waa in waalidkii dhib laga soo sheego, waa in waalidkii uusan mas-uuliyaddii qaadi karin, waa in waalidkii khayr mas-uuliya, waa in waalidkii nolosha ka dhaco, waa in waalidkii baaba'san yahay, waa in waalidkii ama dhib un lagu arko. Ayadan dhib laguma arag, ana dhib laguma arag. Marka anahay haddana ayada hayso. Isniinta kadib meesha lagu wada hadlayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isniinta xataa hadday dhahdo aniga waa haysanayaa, dee ha haysato, hooyadii waa mugta. Aniga aabbihi anaga iska haysato. Ma awalba hore baa dhahay mugta, meesha hataa u qaadan kartaa, Jabuuti u qaadan kartaa, Faransa u qaadan kartaa, Sweden ku haysan kartaa, meel walba ku haysan kartaa, anaa ogay mugta. Marka wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyisaan haysato, meel nabaduna joogaa. Hadday dhahdo xataa waa hayn karaayo, Sweden guri ka qaadanaya ama meelaan ka qaadanaya, Waxaan diyaar u ahay inaan dhaho ayada haysato, aniga xilligaan rabo aan soo booqdo ama aan la soo hadlo marmar. Wabilahi tawfiiq. Haddii xataa ilaada siin hooyadiis, waa canug hooyadiis wax u dhaamari mugti. Runta haddii laga hadlo, ciidanba meelaha ka qaylinaysiyo dagaal iyo waxa ila naaga waalayan mooyi, awal cid u diidanay male. Marka sidaas wax u dhaceen, waxba yaan laga murugoonin, waxba yaan laga kurboonin. Aabihiisoo gacantiisoo sharaf badan ku jiray, haddana gacan hooyadiisa wuu kasoo orday, wuu matay, wuu ooyey mugta. Waa xoogaa cabaaru ka maqnaa mugta, wuu ooyey. Anaa marka qabtay oo aamusay. Markii la wadaayay oo si nabad leh, waxaa la yidhahay fanaanada kugu jirto, fanaanad adi aa leedahay keena le oo ku seexda labadan habeen. Markaasaana mid dhaqan oo meesha saaran oo soo qaad maya la mid dhididkaaga iyo shiirkaaga soo uray aa la rabaa dheen oo labada habeen hoosta u gashtay. Fanaanadii u jira iga siibeenba, mid kalaa xirtay aniga. Walaahi bilaa fanaanad kugu jirto siiba walaa fanaanadii waa kaa. Marka si nabad leh, qurux badan, sharaf badan ayuu ku baxay. Ma fiicna buuq iyo dagaal in lagaa jiidin, lagaa yeelay. Aniga walba waxaan u diidayo dhahaya mala soo hadli kartid oo qayladan diiday iyo maayro qolka Daahir Calasow laga sheegayo, qolka laga sheegayo, meel walba ka furan, meel walba ka furan. Ma rabo ani meel walba magaciisa u sheeg, mar hadda midin leeyahay mana dhici doonto. Waxaan diiday intaas unbay ahayd. Marka sidaas wax u dhaceen. Hadda isleeyihiin gaal baa qaatay, gaal ma qaadanin, hooyadiisaa joogto, hataa dihin karin aabihiisaa joogo. Marka cid qaadi kartaa ma jirto. Waa in waalidka qalad lagu hayo. Horta mid ogaada, waxa uu layskama qaato inta layska soo galo, waxa layska qaato inta layska soo galo canug lama qaato. Waa meesha waa inaad mas'uuliyad dare iyo qalad iyo dhib iyo canugiyo dabka ka ilaa lagu dhahay, ama canugaa soo hurday gur uga tagtay, ama canugiyo dayacday in looga tago maogii. Meesha dhib hadduusan waalidka uusan dhib geysanin, cid rabtaa male. Gaal islaana waddanka carruur ku korsado, gaal islaama ilmaha ku haysto. Mafahant? Marka wixii jira anaa idin sheegay mugta, adinka beentaa waaye, runtaa waaye, adinka muhiim maaha mugta. Dadka qaar wax soo qoraya muhiim maahan oo adinka ma joogtiin. Anaa idin sheegay, anaa waxa og se wax u dhaceen, anaa og mugta. Marka sida nabadaasa, buuqlaantaasa ayay ku dhammaatay. Maxaydna hooyadiisu raacay. Wabilahi towfiiq. Inta iska xanuunsan oo iska jiran oo dada horta niyo dharku iska wata moogi waalo mugta social media ku jiro ya dadaa dharka un iska wata moogi, dad qaar waalna iska qaar wanaagsan oo qurux badan oo sharaf loo hadalka wanaagsan maqlayna waa ku jiraan mugta. Okay, marka inta ways istaagaysa laak shaashada garaac bal wax yar 100,000 gaarsiiba, garaac bal wax yar 100,000 gaarsiiba. Marka sidaasi wax u dhaceen. Isniintana xataa haddii laysu imaado oo la wada fadhiisto, buuq iyo qayli iyo saana iyo sheekan u yeeri kaas u yeeri wax canugaas ninkiina u dhah waa idishayo, buuq iyo wax la sameeyo, meesha loo arkay in buuq xoogaa uu ka jiro dagaal, waxaa la leeyahay meesha canuga amnigiisa kuma sugna, laga qaada mugta. Mar haddaa boolis ku imaad deganaana loo hadlaa. Marka Isniin haddii la yidhaahdo, haddii la kulmo ama Talaadada ballan hadday qabtaan, Isniinta ay dhahdo, Isniinta telefoon waxay siiyaan, Isniintana lasoo xiriireen. Xataa waxaa diyaar hadday haysanayso, waxaan leeyahay wabilahi towfiiq ha haysato, wabilahi towfiiq. Wixii anigana waalid ahaanoo mas'uuliyad oo ay saaran anaa diyaar leeyahay. Wabilahi towfiiq. Ha sugaal mar. May maqlaysiin? Muhiimadda waa intaas. Wabilahi towfiiq, game over, intaasuu ku dhammaaday. Ha khayr Allah ka dhig. May khayr waa insha Allahu, waxba ma halaabayaan. Labada waalid weligooday kala tegi jireen, ama aabbaa haysanay ama carruurta hooyada haysan leed, inkastoo ay wanaagsan tahay inay hooyada haysato. Okay, bilahi towfiiq. Inay hooyada haysato, hooyadan waa iska yani ma idinkaga sheekeynaya sidaan waa saas waa ma lama dhahay mugta. Qof walba wuxuu yahay intaa ka aragtiin soo u dhaqmay. Waa la iskhilaafa, anoo hal mar caytamaayo ama anoo hal mar eray xun dhahayo ama anoo dagaalamay, may aragteen weli? Ma aragteen? Maya, ma dhacayso, maya.
Haddaa qof xun waa la soo fadhiisan lahay mugta, ama muuqaal ama cod iyo waxbaan duuduubi lahaa. Haddaa qof xun ma weligay noloshii qof codka ma duubin, xataa dadaa isayna naaxaasaan qabo iska dhaafin, nolosheeda qof aa isqaban xataa codka ma duubin ani. Yacni waxaan aaminsanahay labada qof hadday wada nool yihiin ay isqabaan, cod duub, video duub, ee beri markaa isku dhacdiin kula dagaalan. Hadday heerkaas gaarto nolosha nolol maba taalaba, dad xarash isku hayo waay. Beri hadaa ka tagtid ku ceebay, hadaa wixii aa duubays markaas inaa isaga tagtid ku dhacdo mugta. Maayir hooyiisa hadda ayay la joogaa oo la joogaa, hooyiisa ka haysatay. Marka hore maxaa ugu diiday? Waxaan block u saaray waxay ahayd qayladiisaa badatay, dagaalkiisaa batay, qeyrida taleefon inta xagga xagga qolkan kor xagga kor, video soo dhig, video ka duub, inta soo dhig, hidir qol walba meel walba ka soo hadal. Aniga waxaan go'aan ku gaarinaa buuqeeda waxeeda dagaalkeedaba aan saas uga joojiye. Dee nabad iyo wax rabtana marka hore idin dhahay, nabad haddaa rabta usoo doono oo imow wado videoga YouTube gal. Maalinta ugu horeysa dhib ka dhacay, haddaa rabta soo doono, haddaa rabta soo waco, haddaa rabta kaxayso, haddaa rabta wado, Jabuuti la tag, Faransa la tag, Somaliland la tag, Sweden la joog. Marka hore ama dhahay mugta. Marka waa kaa boolisku waxa keenayna waa taqaaniin dadkay dabada ku haysato, meeshay dabada la gashay, meesha laga soo hagaaya, meesha laga soo wado, waa ogtihiin. Qofkay labadan beri la soo socotay, naagtan labadan ugana imaadaan, waa ogeedeen qofka ay waday labadan beri, yes, ee la soo socotay oo la soo korkoraysay oo Sweden imow, xagga imow dhihaysay, oo ayada ay u malaynayso qof wanaagsan oo caawinayo oo garab isiinayo, laakiin ma oga qof xun oo xataa caruurta Afrika jirto soo dacweysa inay tahay. Ha, waxaa la socotino sheekada waa hayse meesha remote-ka looga hayo, remote meesha looga hayo waa taqaanin sooma? May, ayadaa la siiyey hadda, iyadaa qaadatay ilaa Isniinta. Weli qof lama siinin, anagaa go'aanka gaaraynay dheen Isniinta la arkaa, waa la wada hadlayaa. Hadda ani haysanaya, hadda iyada haysanayso iyo haddii labadiina isla haysanayno, Isniinta insha Allah adiga wixii kadib insha Allah arkaysa. May, waa ogeedeen Isnaanta ayaantanba shaashad garaac buu kala dhigaya, waa ogeedeen qofka ayaantan la socno. Ma idin sheegay hebel, ma idin dhacani heblaay, ma idin leeyahay hana, ma idin dhahay hana, ma idin dhahay mugta. Qofku waa ogtihi meesha laga soo hagaayo mugtahay, dacwey iyo boolis iyo social iyo inti iyo buuq iyo dagaal iyo xoogaa. Waxaa rabaa in anigana aan soo caytamo oo khalkhal geliyo, boolis markuu imaado la dagaalamo, lama qaadayo, loo la jijiido, hididida ka dhacdo meesha la dhaho labada mas'uul ma qaadi karaan oo la qaato. Laakiin may soo kal gurigurigiin way kafee ishaa waxaa rabtiin caba tartiibtii, iyada maama ha wadato haday rabto, wabilahi tawfiiq. Tartiibtaasaa loo hadla mugta. Marka waa ogtiin qof markii waa fahmaysa magaat iyada noloma dhalin, laakiin waa maxaa la ninkaa fahmi saaxiibkiisaa la eegaa, ma fahamti? Ninkaa sirtiisa fahmi weyse saaxiibkiisaa la eegaa, ma fahamti sheekada? Ha, marka waa ogeydeen. Marka dhib malaha, cid meeshaan oo sharciga waa loo wada sameeya, cid xoog wax loogu qaadi karo male, mogtiin ya. Marka you have to be smart. Meeshaan hooyadii aabbaha labada xaqay u leeyihin canuga. Yurub waa taqaanaa, Yurub haddaadan isdejinin, smart iska dhigin, waxba kaama halaabaya. 2 isbuuc, bisha labaad miya saddexdaad, bishan bilowgeed ilaa hadda wax dagaalka, caayada, qaylada, fiidiyowyada wax loo soo dhigaya, meel walba loo dhiganay, meel walba liga caynay, meel walba qol walba loo saarnay, wax walba la yeelay, meel walba laisku yeestay, wax walba la sheegay, ma taqaanin. In aan hadlaa la rabay, inaan hadlo oo dhiiqa galo waa diiday. Inaan hadlo oon dagaalamo oo la duubo oo meel la geeyo oo la dhaho ee kan ma jeedin waa dagaalamaya haasa, waa diiday. Marka dhiiqa waa diiday, banaanka kiisa inii bari uminkaan dhahay, dhiiqo waa diiday. Waa fahansiintano ilma taadi hadda lagu cayna. Qofka haddii uu xun yahay, waxaan idin sheegaa, qofka hadduu xun yahay oo dhib kugu hayo oo ku silcinayo oo ku rafaadiyey oo qof xun yahay oo baastar yahay oo ku baabi'iyey, dee hata mar Ilaahay kaa saar, waa laga duceystaa mogti, si dhan waa laga sii socdaa. Iyadoo lawadooda ma aragtay, iyadoo lawadooda ma aragtay. May, maxaa la rabay? Dhiiqa in lagu geliyo, okay, lagu wadwado.
Dhadhadha intaa laga qabsan, xaggaa laga qabsan, video laga soo qarxina, mar mataana wada liskaga leeyahay, marba waxbaa la sheegaa mafaati. Waxaa la rabaa adiga un dalaq inaad soo dhahay soo jawaabtid, laakiin mayrab dhib igu filan dhahay. Habeenkii u kac, subaxii u kac, maalintii asaaq igu filan, waa iska dalxiisayn, video TikTok meel walba iska soo gelinayn. Tii mala waaye intaa la soo maray. Haddana maxaa la 10 boolis balaa la soo sheegay, boolis meel oo saddex gaari afar gaari imaadeen, guriga dhinacyadiisa xataa soo is istaageen. Waa dareemi kartiin wax la soo sheegay mugti, qof xun waayo oo dagaalamay, waxa la soo sheegay boolis markuu imaado ogtiin adiga waa iska fahmi kartiin mugti. Guriga dhinacyadiisa daaqadaha dada taagnaa wallahi, ilaa inta afar ilaa banaankaas ay wada joogeen, waa shan gaari waa dhamaayeen. Macnaha ma taqaanaa adi sababta? Ma taqaanaa? Waxaa la soo sheegay oo layidhi ninkaan nin waalan waayo oo dagaalamayo oo balaayo oo hididig oo qarara oo qabac wa, laakiin buuq la'aan markay soo galeen ayaaba yaabayba. Gurigu suu nadiif u yahay, suu buuq la'aan u yahay, suu jawdiga u yahay, wax alaab uu ku ciyaaray meeshuu daadsan, buuq la'aan markuu yahay ayaa tartiib kugula hadlaya mugta. Balkumen markay dhehda no buuq meesha, mar ilmaha hadday joogaan mar walba canugaa la fiiriyaa, waa la aamusa, waa la istajiyaa. Social media qayladii ma lagaa waaya? Haa, intaa la yidhaha lagu galo qababac iyadoo la dagaalama markii lagu arko waa lagaa wadana mugta. Laakiin tartiib waa hadashid oo muuq buuq samaynin oo kan samaynin oo waxba samaynin, okay, wabilahi tawfiiq. Waayo haddii canug jacayl uu meesha ka jiro oo canug la rabo oo canug loo oynayo oo canug loo socdo oo canug loo dagaalamayo oo canug inta la aadayo, dee 2 sano aan wada nooleynay hal maalin iyadoo canug raadinaysa maarag, muxuu ugu duwan yahay kuwaas kale? Adigun kala gooso, kala goos ay dhaca alaabtan reexa marka mataqaana adle kala gooso, kala gooso, kala gooso. Muxuu ugu duwan yahay kuwii kale? Hooyo baa caadi iska dheelin. Muxuu ugu duwan yahay kuwa kale? Aabba ma ahayd marka kuwa kale aabba ma ahayd. 5 jir iyo 8 jir waxaa kasoo tagaa, ma raadinay xataa, ma dabagal, xataa taleefon mala hadlayo. Marka naga daaya, anaga hadalsiina waa dhamaad sheekada. Marka waa fahmi kartiin, no? Marka waa intaas sheekada. Anigu waa aamusay, waayo anigu toddobaan dhalay mugti, shan Soomaali ii joogta, afar laatan waa la hadlaa, waa la xiriiraa, gabar kale hooyada haysato waa u tagaa, waa soo booqdaa, waa la hadlaa, waa arkaa. Maayar sidoo kale waa sii hadday rabto, haddii kale waa haye. Isku mid yihiin, waxa ugu duwan yahay ya. Marka masaajidka ciyaarta daay, atayaadka dhuusi ma karnay, hadde atayaadka u dhuusi ma karnay, naga daayay bas. Taas un kasoo jawaaba, good point. Adigu ka jawaaba, 2000 oo qof aatiin. Qofka fiican caruurtiisa la jeclaada, ma fahamtid? Qofka fiican waa la caayaa, qofka fiican lagama haro, qofka fiican waa loo dagaalamaa, qofka fiican dhinac walba laga soo maraa, qofka fiican wax walba lagu sameeyaa, qofka fiican ceebtiisa la raadiyaa, kan xunna waa laga dhaqaaqaa. Fahim? That's I'm good father. Yeah. Soomaaliya mugta maanta haddii qol lagaa soo furto lagu caynaya arrinta, qofkaas waxbuu ku dheeryahay. Qofka naga liita ama naga hooseeya ama xun lama caayo. Qof inta qol soo furto dadka xun caynaya maaragtay, no, lama wacaayo qofka xun. Kasay. Marka hadda dhib ma lahan. Muhiimadda ugu weyn oo meesha taal waxay tahay, alxamdulilah, adiga niyadiin degsan, 2000 oo qofaatiin. Maahir gaal ma qaadan, maahir hooyiisa ka haysatay, shalayna aabihiisa ahay. Hadday hayn karto, mas'uuliyadiis qaadi kartoy, dhexda u xiranayso, oo layda iskale take him, anaa ku ogol. Hadday awoodina aan hayna, hadday 50-50 tahayna yes, laakiin gaal ma qaadanin. Meel lagu murmaa jirta. Haddii.
Qayliso, iswaashido, dagaalantido lama wadaayo, sharci ma yeelay, xoogna waa lagaaga wadaa. Adhowna kiisay kugu naqani. Kulli kaamarada inta ugu wada xiran waa u shidantay, kulli kaamarada inta ugu xiran waa u shidantay, intii ugu xirantay ya naagaa iyo nimanka kaamarada u xiran faati meesha ciyaal baan anaga mujeedin ninka. Haa, haye, waxaan waxaa gaalada ma hadlaan mugtahay, laakiin indhay kaa fiirna, indhay kaala socdaan, fiirna, indhay kaala socdaan. Jikada raba inaa biyo kaa guriga la kormeero, isha waxay haddii wasaq iyo wax halis meel yaal canuga mugta lagula hadli ma adig, ma fahanti? Haa, marka iska ilaaliya war gaalo waxaa la yidhi iyo caqli gaalo iyo indho quraansho intaba lama arkaa lahay mugta. Hadday haysatan waa hooyadeed, haddaysan haysaninna oo aniga hayna abiisanahay, waa bilaa tawfiiq. Laakiin waxaan media laga soo baxay aysan dib dambe u dhici doonin. Waxaan raadinayn waxaas in maayar aan hub laga dhigan, lagu dagaalamin, lagu caytamin, lagu yeelin kastay. Haa, hooyadiisaa qaadatay, gaal ma qaadan. Hooyadiisaa qaadatay, gaal ma qaadan. Hooyadiisaa qaadatay, gaal ma qaadan. Hooyadiisaa haysa ilaa Isniinta, looma ogolaan ilaa Isniinta hayne. Isniintaa ballansannahay, Isniinta kadib uu kiiska furmayaa iyo qof mas-uuliyadda haynaya iyo sida loo wada haysanayo. Laakiin si ku meel gaar hadda ilaa Isniinta ayada haynaysaa leh. Laba option ay haystaa la yidhahda, saddex option. Haddii rabto adi guriga ku haysaa la ilaa Isniinta, haddii rabto ayada haysato, haddii rabto isla haysta. Marka ayada haysataan dheh kastay, ayada iska sii haysa qaatay, ayada abtiri anaa rabo, anna waxaan lahaa haysato ilaa Isniinta way. Maaha wax oo weli go-aan laga gaaray oo toos u qaadanayso maaha. Ilaa Isniinta kadib waa laga wada hadlayaa. Waa intaas, wabilahi tawfiiq. Waa intaas, waa ma buuq ma jiro mogta. Saddex option haddii lagu adiga sii hayso ama isla haysto, isla jooga buuq la-aan, ama ha haysato iyadaa tiri anaa sii haysanayo, ayaantaan ka maqnay. Okay, dharkiisaan baawarso ugu xiray, gaarigiisaan ugu riday. Soy soy. Sheekada waa dhamaatay. Inta wanaaga soo qorayso thank you, inta xumaan soo qoraysana waa ma wala fiirinayo. Maxay intaas le xooga laga qaada la iska leedahay, xooga dilay qaadata wiisa haystay meel xun u aaday xoolaatee. Canug hooyadiis ilmahay may hooyadiis may hooyadiis ma dhacaysay ina soo laabatay. Canug hooyadiis soo cesho ma dhacaysay. Mashruucaas wuu dhammaaday. Haye.